Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya oo weli howlgal ka wada hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka dhex dagaalamayaan maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkaasi waxaa ku dhintay in ka badan 20 qof. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin haynaa. WFP oo sheegtay in Maraykanku Ukraine ka soo iibinayo galley aada u badan oo loogu talagalay gobollada baahan ee Geeska Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa weli isku dayay soo afjaridda weerar ay qaar ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ku galeen hoteelka Xayaat ee ku yaala agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Gudaha hoteelka waxaa weli ku sugan maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana la maqlayaa rasaas. Howlgalkan ayaa waxa uu bilowday muddo haatan laga joogo in ka badan 20 saacadood. Haddaba wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa haatan qadka kaga jira meel aan sidaasi kaga fogeyn hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir, soo dhowow, bal inaga waran oo faahfaahin inaga sii wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu iminka sida ay tahay.
Mascade, mahadsanid. Weli waxaa socda howlgalka ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ka wadaan hotelka Xayaat ee Muqdisho, kaasoo hadda noqonaya in howlgalku uu soo bilowda xilligan aan hadlayna wakhtigiisii kale, waxaana ciidanku weli ay ku dagaalamayaan gudaha hoteelka, iyadoo kooxda gudaha u gasha Al-Shabaabna ay weli la dagaalamayaan ciidamada amniga dowladda Soomaaliya. Way adag tahay xogta la xiriirta khasaaraha dhimashadii dhaawac, waxaase jira warar kala duwan oo ila kuwa amniga oo aan la xigan karin weli ay sheegayaan in ka badan 20 qof oo meyd ah gudaha hoteelka, qaarkoodna laga soo saaro, qaarna weli ay ku jiraan. Waxaana weli socda howlgalka ciidanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay ka wadaan gudaha hoteelka. Goor dhoweed waxaan tegey albaabka hore hoteelka, waxaana halkaasi ka muuqanaya burbur xoogan oo soo gaara hoteelka iyo dhismayaasha, iyadoo sidoo kale meydadka iyo dhiig badanna halkaasi yaaleen iyo gaadiid burburay. Saraakiisha amniga weli tafaasiil ka maysan bixin, hafayeenada dowladduna ilaa hadda saxaafadda lamaysan hadlin. Hotelkan weerarka waxaa lagu qaaday shalay gabaldhicii salaada maqrib kadib, waxaanu ku bilowday qaraxyo gaadiid loo adeegsaday, kadibna gudaha ayaa loo galay. Ilaa haddana waxaa socda howlgal aan la ogeyn waqtiguu soo idlaanayo, balse aad moodo inuu aada ugu daba dheeraaday howlgalka dowladda Soomaaliya ka sameynaysa halkan. Halkan waxaa howlgal ka sameeyey ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa ka tirsan hay-adda NISA iyo ciidanka booliiska isku bedelayay. Welina waxaa muuqata inaan lagu guulaysan in lasoo afmeero howlgalka ciidan ee halkan ka socdo. Hotelka Xayaat wuxuu ku yaalaa meel aada ugu dhow bar kontarool oo loo gala garoonka Muqdisho, waana meel aada loo ilaaliyo, waxaana meelaha ay deganaayeen saraakiisha dowladda, siyaasiyiinta iyo dad shacaba oo halkaasi deegaan iyo qaxoba u jooga marka weeraradu ay dhacayeen. Dowladda Soomaaliya marka laga yimaado in howlgal socdo, rasaas dhacayso, jug xoogan la maqlaayo, tafaasiil maysan sheegin. Saxaafaddu xalay ilaa waqtigan oo 24 saac laga joogo ayay joogaan meel aan ka fogeyn hotelka dagaalku uu ka socdo. Welina maaragtay tafaasiil dheeraada iyo xogo maysan bixin hay-adaha amniga iyo kuwa warfideenada u qaabilsan ee dowladda Soomaaliya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxaa waryahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo isagoo jooga meel aan sidaasi uga fogeyn hoteelka Xayaat ii warramayey. Daawadayaal, wixii faahfaahin ah ama dheeraada ee ku soo kordha wararka la xiriira howlgalka ka socda hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho waxaanu idinku soo gudbin doonaa boggeenna voasomali.com. WFP ayaa sheegtay in Maraykanku uu toddobaadyada soo socda waddanka Ukraine ka soo iibin doono 150,000 metrik tan oo galley ah oo ah gargaar loogu talagalay abaarta ka jirta Geeska Afrika. Galleydan ayaa waxaa laga soo rari doonaa dekedaha waddanka Ukraine ee xanibaadda laga qaaday. Goobaha gargaarka la geyn doono lama xaqiijin weli, laakiin madaxa hay'adda WFP ayaa sheegay in gargaarkan uu ka badan yahay gargaar uu sido markab hay'adda WFP soo saartay oo ay ka soo qaaday Ukraine, kaasi oo haatan ku wajahan waddanka Jabuuti. Madaxa hay'adda WFP David Beasley oo ku sugan Kenya ayaa sheegay in 22 malyuun oo qof oo Geeska Afrika ku nool ay soo food saartay gaajo.
Waxaan u malaynaynaa in toddobaadyada soo socda lagu dhawaaqi doono in macluul ay ka dilaacdo Soomaaliya, sidaasi ayuu yidhi Beasley. Markabka WFP u raran ee galleyda ka soo qaaday Ukraine ayaa ku xiran doona dekedda Jabuuti 26-ka ama 27-ka bishan, waxaana saaran 23,000 oo tan oo galley ah, taasi oo quudin karta muddo bil ah dad ay tiradoodu gaarayso 1.5 milyan. Dignino halisa ayaa ka soo baxaya wadamada Ruushka iyo Ukraine, kuwaasi oo tilmaamaya suurtagalnimada weerar lagu qaado warshadda tamarta nucleerka ee ku taala koonfurta bari ee waddanka Ukraine. Digniinta ayaa qaar ka mida dadka ku nool deegaanka warshadu ku taalo ku qasabtay inay qaxaan Jimcihii, iyadoo ay sii kordhayso cabsida caalamiga ee laga qabo musiibo ka dhalata warshadda nucleerka. Khatarta ku wajahan warshadda tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia, oo ah tan ugu weyn Yurub, ayaa cabsi gelisay wadamada quwadda leh ee dunida, waxa ayna dib u soo cusboonaysiisay baaqyada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ee ah in si deg deg ah loo joojiyo colaadaha, sidoo kalena khubarada caalamiga ee nucleerka loo ogolaado inay warshadaasi galaan. Dhaawac kasta oo ka imaan kara warshadda Zaporizhzhia waa ismiidaamin, Guterres ayaa sidaasi yidhi kadib kulan uu Ukraine kula yeeshay madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in Kremlinka uu ka dambeeyey qaraxyo ka dhacay warshadda oo loogu talagalay in lagu abuuro daandaansi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Ukraine ku eedeeyey inay duqeyn ku hayso warshadda ayna halis u tahay musiibo baaxad weyn. Ruushka iyo Ukraine labaduba waxay ka digayaan in midka kale uu qaadi karo weerar beena si loogu ekaysiiyo in midkaasi uu mas-uul ka yahay musiibada halkaasi ka dhalata. Ugu dambeyntiina, helitaanka waxaa loo yaqaano The American Dream ayaa dhowr qarniba ahayd sababta keentay in jiilal badan ay waddanka Maraykanka yimaadaan. Dadkaasi ayaa qaarkood waxa ay ka guul keenaan riyadoodii ay ka lahaayeen waddanka Maraykanka. Wariyaha VOA Azura Kambore ayaa warbixintan waxa uu ka diyaariyey Douglas Eze, oo ah nin ka soo jeeda waddanka Nigeria oo riyadiisii ka guul keenay. Wariyahayaga Sahre Cidla Nuur ayaa warbixinta inoo soo koobaysa.
Waa waddanka ugu xooga badan xagga dhaqaalaha dunida oo ay u raacdo fikrado ku dayasho leh, waana taa sababta ka dhigtay Maraykanka meesha ugu horeysa ee ay muhaajiriin badani ku taamaan inay soo gaadhaan riyada Maraykanka. Douglas Eze waa mid ka mida 2da milyan ee Afrikaanka ah ee go'aansaday inay dalkooda labaad ka dhigtaan Maraykanka, naftoodana isbeddel muuqdo ku sameeyaan. Ninkan iskii isku soo saaray ee taajirka ah waa aasaasaha shirkado abaalmarina helay, haatana hantidiisu ay kor u sii socoto.
I wanted to learn more about wealthy families. How do they keep wealth?
Wuxuu yidhi, waxaan doonayay inaan wax badan ka barto qoysaska taajiriinta ah, sida ay maalqabeenno u ahaan karaan ee jiilba jiilka ka dambeeya ugu sii gudbinayaan. Sidaa darteed waxaan qoray buugga magaciisu yahay Jiilasha Hantiilayaasha ah. Waa soo galooti ka yimid dalka Nigeria, waana madaxa iyo aasaasaha shirkadda Largo Financial Service. Haatanna waa madaxa gole ay ku midaysan yihiin milyaneero samaystay naadi maalqabeennada ugu sarreeya dunida qaarkood ay xubno ka yihiin.
Well, wealth is basically
Wuxuu yidhi, maalqabeennimadu asal ahaan waa lacagta aad uga tagto caruurtaadu carruurta ay sii dhaleen. Inaad taajir noqotaa waa hal mid, inaad maalqabeen ahaataana waa mid kale. In hantidaadu jiilal badan ay sii jirto oo magacaagu uu ku lifaaqnaado qoyskaaga weligoodba ayaa ah maalqabeennimada. Shirarka sidan oo kale ah, Douglas inta badan waxa uu asxaabta la wadaagaa sheekadiisa gaarka ah ee uu ku sameeyey intii uu Ameerika joogay.
Been in the financial service
Wuxuu yidhi, shaqadan farsamada dhaqaalaha waxaan ku soo jiray in ka badan 20 sano. Waxaan ahay ganacsade, sidoo kalena waxaan leeyahay shirkado kale oo dhinaca tiknolojiyadda iyo dhinaca dhismayaasha qaabilsan. Abaalmarinta labaad waxaa la siinayaa Douglas Eze.
Markaan isaga lagu soo dhoweynin inuu hadlo amaba aan abaalmarinta la guddoonsiinayn, wuxuu fursadda uga faa'iidaysanayay inuu markiiba dad cusub barto.
But then I realized, where's the money? It was all in stuff.
Wuxuu yidhi, markii ugu horreysay ee aan helay $1 milyan, farxad badan baan dareemay, laakiin markiiba waxaan isidhi, lacagtii halkay qabatay? Dhammaan alaabbay gashay. Kadib waxaan naftayda ku idhi, niyow, haddaad lacagta ku soo gashaba dib u isticmaasho, weligaa lacag ma helaysid. Ninka la yidhaha Warren Buffett wuxuu halhaysu leeyahay laba arrimood. Ta hore waa lacagtaada ha lumin, ta labaadna waxay tahay ha ilaawin. Sidaa darteed waxaan bedelay aragtidaydii maskaxeed. Waxaan bilaabay inaan naftayda baro inaan $1 oo kastaba aan isticmaalo, kiisa kalena aan dhigo amaba aan naftayda deymiyo. Dadka badankiisu qaybtaa way hilmaamaan, waxaana la yidhaha maalgelinta nafsiga ah. Wuxuu haatan leeyahay sideed ganacsi. Aragtida Douglas waa mid aada u fudud, waxaana ay tahay aada u shaqee, iyadaa isbixinaysee. Waxaanu iskugu yeedhaa boqorka qiimaha lacagta. Wuxuu lacagtiisa ku bixiyaa waxyaabaha uu jecel yahay amaba uu raaxo ku dareemo, iyo sidoo kale inuu barto hibooyin cusub.
It's beautiful. So don't mess with me, man. All the way down is gonna be marble.
Halkan ilaa halkaasi waa marmar, halkaasina waa elevator amaba wiishka loo raaco in lagu koro dhismayaasha dhaadheer. Shaqada adag ee aad qabataa way isbixisaa. 1993-kii waxaan joogay Canada, waana markii gurigan la dhisay. Qiyaastii waxaan ahaa 27 jir. Iminkana guriga anigaa leh. Kuma xuma nin ka yimi galbeedka Afrika, isagoo aan xataa waxbarasho shahaadad jaamacadeeda haysan, oo haatan ku nool riyada Maraykanka.
Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa goor dhoweyd kulan ay ku yeelatay gegideeda waqooyiga magaalada London waxay 1 gool iyo waxba kaga guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Wolves. Ciyaaryahan Harry Kane ayaana goolka guusha u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Harry Kane toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu kooxdiisa ka badbaadiyey guuldarro ay ka soo qaadan lahayd gegida Stamford Bridge, oo ciyaarta oo ay ilbiriqsiyo ka dhiman yihiin ayuu Chelsea barbareeyey. Waxa uu muuqanayaa mar kale xidiga kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Harry Kane inuu noqon karo ninka kooxdiisa sanadkan guulaha gaarsiin kara. Tottenham Hotspur ayaa ka mid ah kooxaha loo saadaalinayo sanadkan inay horyaalka waddanka Ingiriiska meel wanaagsan ka geli karto, maadaama tababarahooda Conte uu intii kooxuhu ay soo diyaarinayeen xilli ciyaareedkan uu u muuqday in xidigo badanna soo iibsaday, kooxdana si wanaagsan u soo diyaariyey. Conte ayaa lagu yaqaanaa kubad adag oo inta badan natiijo keenta. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena Qubanaha maantana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sidaa iyo nooli kulanta.